Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka habeen waxaa ka mid ah rag hubaysan oo qof shacaba ku dilay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda oo markii ugu horreysay qirtay in la jabsaday xogta adeega e visa ay dowladdu soo kordhisay. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in la baarayo dadkii ka dambeeyey in la jabsado xogta rakaabkii isticmaalay adeega e visa. Wasaaradda batroolka xukuumadda federaalk Soomaaliya oo sheegtay in dad isugu jira Soomaali iyo ajaanib dalka gudihiisa ay ka sameeyeen macdan qodis sharci darro ah. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sheegay in siyaasiyiinta mucaaradku aysan aqbali doonin inay muddo kororsi samaysato xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh. Xubnaha madasha mucaaradka oo sheegay inaysan ka qaybgeli doonin doorashooyinka lagu wado inay ka dhacaan magaalada Muqdisho. Maleeshiya ka tirsan Daacish oo lagu dilay dagaal ka dhacay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Maxkamadda ciidamada Jubbaland oo lasoo taagay rag ku eedeysan inay la shaqeeyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Iyo xukuumadda Venezuela oo isku dayeysa inay wadahadal ku xaliso khilaafka kala dhexeeya Maraykanka.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Mar kale ismaqal wanaagsan saaxiibayaal, waa habeenimo Axada, taarikh waxay ku aaseysan tahay 16-ka bisha Novembar sanadka 2025. Warkan oo dhammaystiran waxaa la diyaara wariyaheena Daar Abshe Xasan.
Waa mahadsantahay Cabdicasiis Saciid Beereed. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobada wararka aad dulmarkooda maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku bilownay, rag hubaysan ayaa qof shacaba ku dilay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, iyadoona xiisad arrintaasi ka dhalatana caawa ay halkaasi ka taagan tahay. War-soosaarahan caawa ee Cabdicasiis Saciid Beereed ayaa ka wareystay weriye Xasan Axmed Maxamuud.
Aadaan mahadsan tahay Cabdicasiisow. Goordhow salaada maqrib kadib waxaa degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud lagu dilay, Allah u naxariistee, yar dhalinyaro ah oo sida la sheegay qayb ka ah ganacsatada ee caanka ka ah degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, kaas oo magaciisa lagu sheegay Deeq Cabdi Jaamac. Waxaana la sheegay in la dilay salaadii maqrib markuu kasoo baxay masaajidka Al Anwar Reeraa oo ku yaalla bartamaha degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Dabley hubaysan oo ilaa hadda haytooda aan la garan oo waatay sida la sheegay gaadiid ayaa la sheegay in ay dileen ganacsadaha, islamarkaasna goobtaas ka baxsadeen. Ilaa hadda ma jirto wax warar ka soo baxay dhanka maamulka degmada iyo laamaha ammaanka ee Galmudug ee degmada Gurceel ee ku aadan dilkan, Allah naxariistee, degmada Gurceel lagu geystay Deeq Cabdi Jaamac oo ganacsada magaalada ka mid ahaa. Cabdicasiisow, ilaa hadda ma jirto cid loo soo qabtay, waxaana la sheegayaa in xaafado ka tirsan ee degmada uu ka socdo howlgal lagu doonayo bal in lagu ogaado cidda ka dambeysay falkaas, laguna soo qabtay maleeshiyaad ka dambeeyey ee dilkaas caawa ka dhaca degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Dil noocaana ma ahan waa markii ugu horreysay ayaa la dhihi karaa oo degmada Gurceel ganacsata lagu geysto. Ilaa haddana lama oga cidda ka dambeysay falkaas iyo ujeedada loo dilay toona. Cabdicasiis, sida hore kuu sheegay, ma jirto wax war oo kasoo baxay dhanka ciidamada amniga ee degmada ku aadan dilkan iyo laamaha kale ee dowladda federaalka iyo maamulka degmadaba. Waxaana fajac weyn ku abuurtay dadka shacabka ee magaaladaasi ku nool dilka ganacsadahan lagu geystay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, kaasoo la sheegay waa falka cusub magaalada, islamarkaasna dadka ay si weyn uga argagaxeen dilka caawi degmada Gurceel lagu geystay, Allah u naxariistee, Deeq Cabdi Jaamac oo ganacsatada magaaladaasi kuwa ugu caansan ka mid ahaa. Ilaa hadda si dhaba looma ogo wax ku salaysan yahay, laakiin tuunka guud qeyb ayuu ka yahay. Maalmihii lasoo dhaafay Galmudug dilalka ku salaysan aaninku qabiil ayaa si xogan uga soconayay. Dilkaas marka laga imaado, qof kaloo shacaba ayaa maanta lagu dilay meelaan sidaas uga fogeen deegaanka Saaxo oo gobolka Mudug ka tirsan, galbeedka gobolka Mudug ah, waana falal ku salaysan aanooyin qabiil oo muddooyinkii lasoo dhaafay xiisad udhexaysa maleeshiyada deegaankaasi wadan halkaas ay ka taagneyd. Ma jirto ilaa hadda wax tallaabooyin ah oo ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug ay qaadeen oo ku aadan xakamaynta dilalka ku salaysan aanooyinka qabiil ee markaasi ka dhacaya deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud.
Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ayaa markii ugu horreysay qiratay in la jabsaday xogta adeega e-visa ee dowladdu ay soo kordhisay. Dhanka kalena, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay in ay baarayso dadkii ka dambeeyey inay jabsadaan xogta rakaabkii isticmaalay adeega e-visa. Waryaheena Sumaya Daahir Salaad ayaa ka warramaysa.
Dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay qiratay in la jabsaday nidaamka e-visa ee dhowaan ay soo kordhisay, iyadoo hay-adda socdaalka ay sheegtay in la jabsaday xogta qaar ka mid ah rakaab doonayay inay helaan adeega e-visa. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda waxa ay sheegtay inay wado baaritaano ku aadan arrintan. War-saxaafadeed kasoo baxay hay-adda ayaa waxaa lagu yiri: hay-addu waxa ay xaqiijinaysaa inay ogaatay xadgudub sharci darro ah oo lagu beegsaday qeybo ka mid ah xogta rakaab u socdaalaya Soomaaliya. Isla markii ay arrintaasi soo baxday, hay-addu waxa ay qaaday tallaabooyin degdeg ah oo lagu hakiyey laguna baarayo falkan si loo yareeyo saameynta uu yeelan karo. Dowladda Soomaaliya waxa ay arrintani siisay muhiimad gaar ah, iyada oo loo magacaabay guddi baaritaan heer qaran ah oo ka kooban hay-adaha amniga, khubaro caalami ah iyo hay-adaha dowliga ah ee quseysa ilaalinta xogta. Guddigu waxa uu baaritaan ku sameynayaa baaxadda iskudayga xadgudubka ah, halka uu ka yimid iyo saameynta uu yeelan karo, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkan kasoo baxay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya. Sidoo kale hay-addu waxa ay sheegtay marka baaritaanka rasmiga ah lasoo gabagabeeyo in lasoo saari doono warbixin dhammaystiran oo faahfaahinaysa natiijooyinka xogta la xaqiijiyey iyo tallaabooyinka sixidda ah ee la qaaday. Inta lagu jiro muddada baaritaanka, dhammaan dadka laga yaabo inay saameyn ku yeelatay arrintani si toos ah ayaa loogu wargelin doonaa, waxaana la adeegsan doonaa oo keliya marinada rasmiga ah ee dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa sidoo kale lagu yiri war-saxaafadeedkan. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda waxa ay ku boorinaysaa shacabka iyo socdaalayaasha caalamiga ah in macluumaadkooda ay ka helaan oo keliya hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda si looga hortago xog qaldan ama marin habow, ayaa sidoo kale lagu yiri war-saxaafadeedkan. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda waxa ay ka xun tahay dhacdadan, waxa ayna mar kale xaqiijinaysaa in ilaalinta xogta dadka iyo adeegyada qaranka ay tahay mudnaanta koowaad. Hay-addu waxa ay xoojinaysaa nidaamyada amniga dhijitaalka ah oo ay ku jiraan heerarka casriga ah, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkan kasoo baxay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya. War-saxaafadeedka hay-adda ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyadoo dhowaan UK, Mareykanka iyo hay-ado kale oo caalami ah ay sheegeen in la jabsaday xogta kumanaan kun oo rakaab ah, kuwaasoo isugu jiray Soomaali iyo ajaanib.
Wasaaradda batroolka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in dad iskugu jira Soomaali iyo ajaanib ay dalka gudihiisa ka sameeyeen macdan qodis sharci darra. Wasaaradda batroolka iyo macdanta ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadashay macdanaysiga sharci darrada ah kaas oo ay ku lug leeyihiin shakhsiyaad iyo sidoo kale shirikaad isugu jira Soomaaliya iyo ajaanib. War-saxaafeed ka soo baxay wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa lagu sheegay in wasaaraddu ay il gaara ku hayso howlaha macdanaysiga sharci darrada ah, kuwaasoo ay sheegtay wasaaraddu inay ku lug leeyihiin shakhsiyaad isugu jira ajaanib iyo Soomaali. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi: wasaaraddu waxay ogeysiinaysaa cid kasta oo ku howlan macdanaysiga iyo sidoo kale ogolaanshaha sharci ee sahminta iyo sidoo kale soo saaridda khayraadka macdanta ee geyiga Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya inay u xil saaran tahay.
Oo ay bixin karto ruqsadeeda keliya xukuumadda federaalka Soomaaliya. Gabagabadii war-saxaafadeedka ayaa lagu yidhi: sidaa darteed wasaaradda waxa ay si rasmiya ugu baaqaysaa dhammaanba shakhsiyaadka iyo sidoo kale hay-adaha ku lugta leh macdan qodista sharci darrada ah in ay sida ugu dhaqsiyaha badan leh u joojiyaan una hakiyaan dhammaanba howlahooda ku aadan macdan qodista. Haddii aan loo hoggaansamin awaamirtan ka soo baxday dowladda federaalka Soomaaliya, waxa ay dowladdu qaadi doontaa tillaabo kasta oo sharci oo laga maarmaana, iyadoo lagu waafajinayo shuruucda dalka iyo sidoo kale tan caalamiga. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in siyaasiyiinta mucaaradka aysan aqbali doonin in muddo kororsi ay samaysato xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kalena, xubnaha mucaaradka ayaa sheegay inaysan ka qaybgeli doonin doorashooyinka lagu wado in ay ka dhacaan gudaha magaalada Muqdisho. Waryaheena Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa warkani faahfaahinaya.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena xubin ka ah madasha samata bixinta ee xubnaha mucaaradka, ayaa waxa uu ka hadlay arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin arrimaha doorashooyinka, arrinta e-visa iyo dhaqaale xumada dalka ka jirta. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu sheegay in xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay doonayso muddo kordhin, taasina aysan marnaba aqbali doonin xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Waxa uu sidoo kale sheegay in muddo kordhin hore looga diiday xukuumaddii Farmaajo, dadkii diidanaan uu qayb ka ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Extensionka muddo kororsigan uu ku waash iska daayo, meel muddo kororsi laga helaayo ma jirto. Horaa loo diiday, asagaa diiday. Faalladan beenta ah oo leeyahay guddi doorashaan samaysta oo baarlamaanka ii geynayo, muddaa lee kordhinaya, oo waddadii madaxweynihii ka horreeyey waay. Soo maaha? Guddiga doorashadaa tegey baarlamaanka, intaasaa u baahannahay, ha naloo kordhiyo. Filinkaas waa filin horey loo soo galay. Waxaan leeyahay madaxweynaha u jeedinayaa, dadka Soomaaliyeed xaaladda aad gelisay ma xamili karaan. Dowladnimadii dhibaatay u keentay dadkii, culays dhaqaale u keentay, duruufo adagay u keentay. Maanta waxaan maraynaa, shalay haddii amni darre laga qaxi jiray, maanta waxaa laga qaxayaa dhaqaale xumo iyo nolol xumaa laga qaxayaa. Wiilka badda ku dhimanaya ama gabadha badda ku dhimanaysa kama qaxayaan amni darre, waxay ka qaxayaan dhaqaale xumo. Dabaqada dhexe ee dadkan dalkan way guureen, kulli dalka dibaddiisa u guureen. Dhaqaalihii intii maal gashi samayn lahaydna way la baxeen, saan sheegnay. Dalka xaaladdu wuxuu ku sugan yahay aad iyo aad halis u ah. Waxaan ugu baaqayaa in uu garasho la yimaado. Hadduu la imaan waayo, dadka Soomaaliyeed intooda wax garadka ah ee mas'uuliyadda ay saaran tahay, hadday yihiin culummo, hadday yihiin odayaal, inta damiirka lahaan ka hadlaya. Qofka waxaaba shardi sidiisaba wacyi inuu leeyahay, damiirna leeyahay. Wacyi xaalad dalka uu ka warqabo, damiir dhaqaajiyana uu leeyahay. Ganacsatada, aqoon-yahanka, in la isku yimaado oo dadkan dadka ahluxalli walcaqdiga ah siday u badbaadi lahaayeen aan u wada duubanno.
Dhinaca kale, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu ka hadlay arrimaha ku aadan doorashooyinka. Mar wax laga weydiiyey doorashooyinka haatan socda ee kaararkooda la qaadanayo iyo kuwa la filaya inay dhacaan, waxa uu sheegay inaysan waxba ka jirin, mucaaradkuna marnaba aysan aqbali doonin qorshaha ay wado xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan doorashada. Waxa uu tilmaamay in doorashadu ay u baahan tahay sharciyad iyo in laisla aqbalo, heshiisna lagu yahay, taasina aysan haatan muuqan.
Midda doorashada, annaga sideennaba waxaan nahay mucaarad mas'uuliyaddiisa ay tahay inuu si madani u halgamo, laakiin su-aasha waxay ku noqoneen ninka doorashada keligiis gelaya isku caanashubaya yaa ka rumaysan. Doorasho sideedaba waa inay laba arrin kuu keentaa: legitimacy, sharciyad. Dadka Soomaaliya waa inay aaminaan in doorasho la qabtay. Adduunka dowladnimada Soomaaliya kuwa aqoonsanne taa sharciyadda gudaha waaye, sharciyadda dibaddani waa in lagu aqoonsadaa inay legitimacy sharciyada ah heshay. Haddaan labadii lagaa aqoonsan, adiga le durbaanka iyo qarashka iyo orodka iyo garaaca iyo filinka riwaayadda beenta adiga le isku dhigay. Annaga waxaan sugaynaa marka, ma ha ka yaabin intaan qoryo qaadano doorashaan joojinayna, aan dagaalaan galayna aan dhahno, laakiin sharciyada unbaan diidaynaa inaanan ka qayb gelin, inaan ogolaan. Halkaasaa u joognaa. Asaa laga rabaa Xasan Sheekh Maxamuud doorashadan feega ah oo keligiis galayo cidduu ka iibi lahaa asaa laga rabaa.
Weli waxaa taagan khilaafka u dhexeeya xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markan ay u muuqato mid dhagaha ka furaysatay baaqyada ka soo baxaya xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka maamulada Jubbaland iyo Puntland, kuwaasi oo iyagu weli diidan qorshaha xukuumadda ee ku aadan arrimaha doorashooyinka iyo wax kabeddelkii lagu sameeyey dastuurka dalka.
Maleeshiya ka tirsan Daacish ayaa lagu dilay dagaal ka dhacay buuraleda Calmiskaad ee gobolka Bari, sida warkaani uu magaalada Garowe nooga soo diray waryaheena Siciid Xasan Faarax.
Ciidanka dowladda Puntland ee ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ayaa waxaa la sheegay in ay laayeen xubno ka tirsan kooxda Daacish oo buurahaasi ka dagaalamayay. Toga Miraale oo ka mid ah togaga kooxda Daacish laga saaray ayaa waxaa la sheegay in ciidanku ay ku dileen ilaa 9 xubnood oo kooxdaasi ka tirsanaa, kuwaasi oo doonayay in ay ciidanka ay weerar gaadmaah la soo doontaan islamarkaasina ay kusoo gaadaan. Hase yeeshee ciidanka oo arrintaasi ka fiijiga ayaa waxaa la sheegay inay ka hortageen islamarkaasina ay 9 xubnood ka dileen. Sidoo kale waxaa lasoo sheegayaa in ciidanka difaaca Puntland ee buurahaasi ka dagaalamaya ay ku raad joogaan firxadka ka baxsaday weerarkaasi ay xubnaha ka tirsan kooxda Daacish ay soo qaadeen, islamarkaasina ay ku raad joogaan ay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan. Ciidanka difaaca Puntland ayaa weli waxa ay sii wadaan howlgallo kala duwan oo ka socda buurahaasi, kaasi oo ay ku doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan xubnaha kooxdaasi. Weerarkan ayaa waxaa la sheegay inay xalay isku dayeen inay kooxda firxadkeedu ay soo qaadaan islamarkaasina ay ku dhibaateeyaan ciidanka difaaca Puntland ee halkaasi ku sugan. Balse ciidanka oo ka fiijiga islamarkaasina xogtan hayay, sida ay saraakiishu sheegeen, ayaa waxaa la sheegay in markaasi ay ka hortageen. Inta la xaqiijiyey ayaa waxa ay tahay 9 xubnood, hase yeeshee waxa wararku ay soo sheegayaan inay ka badan tahay, islamarkaasina ciidanka iyo saraakiisheedu ay warbaahinta la hadli doonaan kana warbixin doonaan khasaaraha rasmiga ah ee kooxdaasi ay gaadhsiiyeen, maadaama ay isku dayeen inay ciidamada difaaca Puntland ee halkaasi ka dagaalamaya ay soo weeraraan. Dhinaca kale waxaa socda howlgallo kala duwan oo ciidanku ay ka wadaan buuraha guud ahaanba, iyaga oo doonaya in firxadka gacanta ciidamada ka baxsaday ay gacanta kusoo dhigaan islamarkaasina ay ka wadaan buurahaasi. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Maxkamadda ciidamada Jubbaland ayaa la soo taagay rag ku eedeysan in ay la shaqaynayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Maxkamadda maamul goboleedka Jubbaland ayaa maanta waxaa ka soo hormuuqday saddex eedeysane lagu kala magacaabo Ibraahim Mawlid Haafow, Ibraahim Cabdi Haaruun iyo sidoo kale Ibraahim Ganey oo maqana ah. Saddexdan eedeysane ayaa loo haystaa inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay iibsadeen qoryo ay leeyihiin ciidamada daraawiishta maamul goboleedka ee Jubbaland. Wareyntii guddoomiyaha maxkamadda maamulka Jubbaland Cabdulaahi Maxamuud Ibraahim ayaa maxkamadda furay, isagoona su'aalo dhowra weydiiyey labada eedeysane ee kale ah Ibraahim Mawliid Haafow iyo sidoo kale Ibraahim Cabdi Haaruun.
Gudoomiye, annaga horta ninka Al-Shabaab lama shaqaynin, weligeena Shabaab annaga lama shaqaynin, Shabaab annaga lama shaqaynin. Ninkaan hata lacag qoryo wuxuu yidhi aan helay oo duur aan ka helay ayaan hayaa.
Kee kugu dhihi?
Kan tegay oo baxsadka ahaa.
Hay.
Qoryo waagii Kaambooni dagaalka ka dhacay ayaan meel dhigtay ayaan nin hayaa, iisoo iibiin uu yidhi.
Haye.
Marka qoryahaas ay tahay qoryo dowladda Jubbaland ay leedahay ma ahan, waa qoryo duur aan ka helay oo waagii Kaambooni isku dagaalaya dagaalka uu ku dhacay aan helay oo meel yaallo. Qoryaha iisoo iibiya, lacagta waxay qori rabtay iga iibsoo yidhi. Marka annaga qoryihii waan u baahnayn, dad u baahnaan aragnay oo shacab oo la garanayo hebel la dhihi karo. Qoryihii hal qor lacagtiisa aan diray aniga.
Haye.
Kadib ninkaa saaxiibkii ah hal asana laba qor lacagtiisa u dirsaday.
Haye.
Labadii saddexdii qori oo akaha ahaa sidaan ugu sugeynay ninkii aan ugu sugeynay waan ka waynay qoryihii ayaga ahaa.
Saaxiibkaana muxuu diray meeqa?
Laba qor lacagta oo dirsaday, anna hal qor lacagtiisaan diray.
Laba qodob diray. Haye. Haye.
Qoryihii lacagtooda saan qoryihii aan ninka ugu sugeynay annagoon waxba unoo dhiibin, anna qoryihii aan horta lacagta una qaaday una gaaday. Marka saan ugu sugeynay, waxaan u sugeynay markaan waxba waynin oon qoran aan haynin, lacagna aan haynin, amaanta dambeysa wuxuu nagu yidhi hal qori waxaan hayaa beekam ah
Haye.
ee qorigaas soo iibiya, lacagtiina aan iga siiyo, anaa iskale oo duur baan ka helay, waxa meel loo doonay ma wax dowlad laga soo qaaday maaha, anigaa iskale. Waa diyaar baan ku yirnaa. Aniga ninkan waa isu tagnay, maadaama lacag inaga maqneed waan u tagnay, waxaan labadana waan tashanay. Nin baan wacnay sakaawad meesha ka shaqeynaya, meesha karo ka shaqeynaya. Waan wacay, anigaa wacay, waxaan ku yidhi adeegaas allahay uma baahan tahay? Haa, waan rabaa u yidhi. Annagu ninkaan baa u sheegay, ninkaa baa qoray, ninka la qaaday oo meesha la geeyey, annagana lacag baa naga maqneed. Haa, Shabaab qori beekan waa la wareegnaa, annagana waxba lacag nalama siin, lacagta naga maqnay ninkii oo qoriga ahayn waxba muuna siin. Sidii aan waxaan ku weyn.
Lacagtiin marka xageed ka hesheen?
Lacag ma helin bil hadda taaneed. Aniga lacagta nin la yaqaano oo meesha degan, nin la yaqaano meesha degan baa iisoo dhiibtay oo yidhi qor iib daarta iisoo iib.
Saraakiisha dambi baarista ee maamul goboleedka Jubbaland ee baaritaanka dheeraadka ku sameeyey eedeymaha loo haysto saddexdan eedeysane ayaa iyaguna la wadaagay caddeymaha dheeraadka oo ay ku hayaan saddexda eedeysane.
Labadan eedeysane waa dad shacaba iska dhigahayeenoo degan deegaanka, Kambooni, waxayna la shaqaynayeen Shabaab, waxayna islamarkaana ay la shaqaynayeen ciidamada dowladda, weliba ay ku dhex jireen, ay wax la cuni jireen, lana shaqayn jireen. Gaar ahaan eedeysanaha koowaad yaa ciidanka wuxuu la ahaa saaxiib, halka dhinaca kalena Shabaab qaybteeda sakawaadka uu la ahaa saaxiib. Eedeysanaha labaadna, sidii aan cadeynaha mar aan soo bandhigi doono, asagana qaybta jabhadaha ayuu gaar ahaan asagana u qaabilsanaa, waana ninka qoriga sii qaaday ee u geeyey xilli habeena kooxda Al-Shabaab u geeyey. See hadda wax u dhacay? Sidii aan eedanana kusoo cadaynay, waxaa marka hore eedeysanaha koowaad Ibraahim, saddexdooda mudan gudoomiye ka soo, saddexdooda waxaa la dhahaa Ibraahim, labadoodana waa Ibraahim, midka maqanna waa Ibraahim. Sidii dembiga ay wada galeen yaa magacooguna isku mid yahay. Marka eedeysanaha koowaad Ibraahim Mawliid ayaa eedeysanaha saddexaad ee maqanaha ah iyo asaga ayaa ciidan buu ahaa. Ninka saddexaad ee maqan markaas ciidan buu ahaa, ciidanka dowladda ku jiray. Asagaa u imaaday, wuxuu dhahay: "Nina waxaan u baahanahay qori inaad isi, qori aan kaa gato, qoryo iiba ayaa, hal qori muusan, qoryo iiba ayaan u baahanahay." Ninkaas baxsadka ku maqan eedeysanaha saddexaadna wuxuu ku dhahay: "Qoryo waan kuu hayaa, qori waan kuu hayaa, waxaan kuu hayaa 7 qori iyo bistoolado iiba ayaan kuu hayaa." Waa xerada ciidanka iyo deegaanka ciidanka u deganaa meesha uu dhahaya, waana askarta dowladda meesha ku dhahaya: "Waxaan kaa rabaa qori iiba, ma haysaa?"
Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada maamulka Jubbaland Cabdulaahi Maxamuud Ibraahim ayaa maxkamadda soo xiray, isagoona sheegay in ay sii socon doonto dhegeysiga saddexdan eedeysane. Halka warkaasi habeenimo aad ka dhegeysaneysaan dhegeystayaal waa Raadiyo Kulmiye. Makanahadeena akhbaaraadka dibadda. Madaxweynaha dalkaasi Venezuela Nicolas Maduro ayaa lagu soo waramayaa in si qarsoodiya ugu soo bandhigay madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald Trump inuu sii doono qeybo ka mid ah keydkiisa shidaalka dalkaasi Venezuela oo gaaraya 300 bilyan oo fuusto, si taasi looga fogaado duulaan uu Mareykanku ku ekeeyo dalkaasi Venezuela. Balse wararku waxay sheegayeen in Trump arrintaasi uu diiday, isagoo taas beddelkeeda maraakiibta dagaalka u dhaqaajiyey meel u dhow xeebaha dalkaasi Venezuela, waxaana taas ujeedkeeda lagu tilmaamay inuu Trump uu doonayo in la gaaro heshiiskan ka sarreeya. Guud ahaanba dhegeystayaal, warkii Raadiyo Kulmiye caaway waa naga intaas. Tan iyo war caynkan oo kale aata ku kulmi doono, akhyaaray, sidaas iyo nabadgelyo doono.